بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kusoo dhowaada casharkii shanaad ee kitaabkii irshaadka ahaa, gaar ahaan qeybta guurka. Casharkeennii hore waxaan dhammaadkiisa uga soo hadalnay gabadha haddii ay leedahay dad badan oo wilaayadeeda haya, mathalan ba aabbiya awoowo ma ahana, waxa weye waa walaalihii oo kale iyo ciddii kale oo aabbiya awoowo ka soo horto wilaayadeeda haysta, qof kastoo ka mid ahoo ay u idan tahay waa guuri karaa. Marka guurkaasi waxaa laakiin fadli badanaan idhi qofka fiqiga aqoo og in la hormariyo, hadday ku siman yihiin xaggaasna qofka xalaal miiradka badan, hadday ku siman yihiinna qofka da'da weyn. Haddii laakiin uu guuriyo qof kale kii laga fiqiga badnaa ama laga da'da weynaa ama laga xalaal miiradka badnaa ama qurcadu ama qoriridku ku soo baxa qof ahan hadduu guuriyo, guurku waa ansaxayay. Oo qodobka afraad wuxuu ahaa qurcay samaystaan haddii ay inta kale ku silmaan oo isqabsadaan. Maantay waxa weeye casharkan wuxuu ka bilaabanayaa gabadhii waxaa laga yaabaa markay u idantay dadkii sinaa wilaayadeeda mathalanba iyo guurkeeda, walaalaheedoo dhan ay u idantay in la guuriyo. Laba ayaa gabadhii isku mar guuriyeyba, mid kastaahina nin ayuu u guuriyey. Masaa'il noocaasa ayaan ka hadli doonaa. Fa in lam yuclam, haddii aan la ogaan assaabiqu mid ka horreeyey gabadhii, waxaan idhi wasaxa min khayrin, kii oo qurcadu u soo baxday ama kii laga fadliga badnaa mid ahaynaa guuriyey, mid kalena waa guuriyey, labaa guurisay. Haddii ninkaanina gabadhii maadaama fasaxu ka haysta ninuu u guuriye u qalma, kanina gabadhii nin kaloo u qalmo u guuriye. Kow, waxaana la ogaaday isku mar inay dhaceen, tusaale isku maraaba ay dhaceen, ama maahane inay kala horeeyeen iyo inay kala dambeeyeenba lama ogaba, ama ma ahane inay kala horeeyeen waa la ogaaday, kan horeeyana lama yaqaan, waana laga quustay. Saddexdaas mas'alaba waa kan. Fa in lam yuclam, haddii aan la ogaan assaabiqu ninka horeeyey oo guurku u dhacay, batala alcaqdaani, labadii caqdiba waa buran. Kani ninku u guurshay iyo kan ku u guursha labadaba waxba kama jiraan. Intaasoo masalo. Masalada hadda aan gelaynaa waxa weeye gabadhii labadoodi waa guuriyeen, midba nin u guuriyey, kan hormarena waa la yaqaana, laakiin kabacdi waa isku qasmeeno, waa la gara waay miduu ahaa. Maxaa la samaynaya? Waa tan. Wain iltabasa wuqifa. Wain iltabasa, haddii uu qasmo arinku, oo macnaha bian culima caynu saabiq huma iltabasa, kii horeeye waa la gartay, laakiin kabacdi arrinta waa isdhehda, waa la kala aqooba miduu ahaa. Wuqifa nikaaxu kullin, mid kasta guurkiisa waa la joojiyaa, hal midna gabadha looma ogolaado ilaa arrintu caddaato. Walaa nafaqata, wax biilana lahaa iyada uma sugnaanin, oo labadooda midkoodna biil kuma leh ilaa arrintu ay kala caddaato. Maxaa yeele ninka biil wax loogu yeeshaba lama hayo, xaas gabadhi xaas ahaanteeda looma ogola. Wa bimowtin wuqifa irthu zawjatin min kull. Halkan wuxuu ka sheegayaa gabadhii ayadoo arrintu sidaas tahay ayaa labadii ninba dhinteenba, ama macanay u dhinteen ama murataban, ayadoo arrinta aysa kala caddaan, isku maray dhinteen ama waa kala dambeeyeen. Kee dhaxlaysaa? Dhaxalkii waa la joojinaya. Marka wuxuu yidhi wa bimowtin, dhimasho, bisababi mowtin, dhimasho sababkeed oo xasala lahumaa fii muddati tawaquf, waqtigii la yidhi waa loo kaadina ha kala caddaadeen ayaa labadoodii dhimasho u timid, macan aw murataban, waa kala dambeyn ama isku mar. Wuqifa waxaa la joojiyaa irthu zawjatin, xaaskii dhaxalkeediyaa la joojiyaa, min kullin, min tarikati kullin, labadooda mid kastoo ka mid ah tarikadiisa ay ka dhaxasho, ayada waxba lama siinayo, ayada xaggeeda wax qayba lama siinayo ilaa arrinkeedu caddaado. Wa irthu zawjin minha, maantay awal waxaan soo niri nimankiia dhintay, ayadii hadday dhimata ka waran, kee dhaxlaya? Waa kan. Wa wuqifa irthu zawjin, xaas ninka dhaxalkiisana waa la joojiyaa, yani ayadiia dhimatay yaa dhaxlayaa niri. Wa irthu zawjin, ninka dhaxalkiisana waa la joojiyaa, minhaa ayadii uu ka dhaxlo, labadooda mid ka midana lama dhaxal siinayo xataa yastalixa aw yatabayana alxaal, ilaa ay heshiiyaan oo dhinac isku raacaan ama xaaladdu kala caddaato. Marka masaladii hore labadii ninaa dhintay, ayadu midna ma dhaxleen.
Tan dambena waxa weeye ayadiia dhimatay, labadooda midkoodna ma dhaxlayo ilaa arrintu caddaato ama ay wax isku raacaan oo heshiiyaan. Wa irthu zawjin minha min tarikati zawjati wey. Wa binisaacin in xalafat bijahl. Hadda halkan waxa weye maanta waa isqabsadeen, nin kastaahi wuxuu leeyahay aniga ayaa horeeyey oo ay xaaskaygii tahay uu leeyahay. Nin kasta wuxuu leeyahay anigaa horeeyey oo la ii horguuriyo xaaskayga ay tahay. Masaladaasaan ka hadlaynaa. Wuxuu yidhi wa binisaacin maca nisaacin, doodi haddii ay ka jirto mid kastaha uu leeyahay anigaa horeeye oo ay xaaskaygii tahay, in xalafad hadday dhaarato bijahli saabiqin, mid ka horeeyey inay ka jaahil tahay ku dhaaratay, oo waxay tiri ma aqaan mid horeeyey. Labadoodii mid kasta wuxuu leey anigaa horeeyey oo ay xaaskaygii tahay, dhaaraa layidhi, waa ay ku dhaaratay inaysan mid ka horeeyey garanayn oo ka jaahiltay kan horeeyey. Batala alcaqdaani, labadii caqdi waa buran, labadaba markaas waa ka kac, sidii masaladii hore oo aan fain lam yuclam caynu saabiqi bataladii oo kale weeye. Marka markay inta isqabsadeen ayadina ay tiri mid horeeyey ma ogi, ayana labadii caqdiba waa bureen. Ko wa in aqarat, maantay markay isqabsadeen ee waxa weye mid kasta yiri anigaa horeeyo xaaskayga ay tahay, haddii ay qirto, wain aqarat bisabqi liaxadihima, horeyntii midkood u qirto, waxay tiri hebelaa horeeyey oo ninkaygii ah ay tiri, habata nikaaxu, kaas guurkiisu waa sugnaadaa. Kow, xalafat wa xalafat lithaani, kan labaadna waa ay u dhaarataa, oo waxay ugu dhaaranaysaa annahaa laa taclamu sabqa, inuu horeeyey inaysan ogeyn. Bati kuma dhaaranayso, waxay ku dhaaranaysaa kaliya inaysan ogeyn inuu horreeyey. Marka hadday qirto tiraa hebelaa horeeyo ninkaygiiya, kaas guurkiisu waa sugnaadaa. Wa xalafat lithaani, kan labaadna waxay ugu dhaarataa inaysan ogeyn inuu asagu horeeyey. Kow, wa ilaa haddii oo ay dhaaro weydo, miday u qirtoo tiri kana horeeyo ninkayga ah, kana guurkiisu horreeyay tiri, waana dhaaro weyday kii labaad inaysa ogeyn horeyntiisa ay ku dhaaro weyday, waa cabsatay. Kow, xalafa kii labaada dhaarta, wailaa bian lam taxlif wanakalat, ayaduna waa dhaaro weyda, waa cabsatay, dhaartii ka cabsatay. Xalafa thaani, kan labaad oo ah kay u qirta maahna kii kalaa dhaarta. Wa kharimat lahu mahra almithl, mahru mathalana u gudaaho, waxa weeye gabdhaha meeshaas jooga xilligaas jooga iyada faceeda ah, qaraabadeed iyo wixii lagu guuri jiroo kale meher ah ayay u guddaa, maadaama ay ka dafirtay ninnimadkii aysana u dhaaran. Marka wakharimat lahu, waana u gudaaho, mehru mathala u gudaysaa. Intaas waxa weye markii la isku haysto masaladaas oo la kala gara waayo labadii nin mid ka horeeyey kan loo guuriyo horeeye la kala gara waayo. Halkan maanta waxaan ka gelaynaa muxaramaatu nikaax, guurka waxyaalaha ku xaaraanta ah oo aan banaanayn, dadka aan la guursan karin aan ka hadlayna. Qaraabadii oo kale, qaraabadii ayaan ka hadlaynaa iyo dadka aan la guursan karin oo kale guurkooda ansaxayn. Waxaruma waxaa xaaraama binasabin, bisababi nasabin, nasabkii iyo abtiriskii sababkiisa waxaa ku xaaraama. Wa in nufiya, haba la diido, oo waxa weeye gabadhii ninkan la yiri waa dhasho, xaaskiisu tiri adaa dhalay, ayana asna uu diidoo yiri ma dhalin oo iska inkiray, haba ahaatee marba haddii qofkaani qofka uu u abtirsado waxa xaaraan ah, iyo wa radaacin nuugmadii waxaa ku xaaraama kullu aslin, asal kasta, asal kasta xaaraama. Waxa weeye nasabkii qofka asalkiisii xaaraama, waalidkii wey asalkan. Masalanba gabadhii aabaheeda ka xaaraama, ninkiina hooyadiisa ka xaaraama. Ko wa faslin, wa kullu faslin, farac kastahna waa ka xaaraamo qofka aad dhashay, oo waxa weye gabadha dhashaa ka xaaraama, ninkana hooyadana wiilkay dhashaa ka xaaraama oo aysan guursan karin. Marka wa in nufiya waxa weye gabar adiga mathalan ba la aaminsan yahay inaad dhashay, adiguna aa ka dhaaratay inaada dhaleen, yani lama laga hadli maayo tii waladu zinada ahayd caadiga ahayd, laakiin mid la isku haysta wey, adiga inaad dhashaa la aaminsan yahay, adiguna waa ka dhaaratay, taas xataa ma guursan kartid. Wa in nufiya, haba la anfiyo, yani bilicaanin oo ha ka dhaarto, waxa weye taas xataa ma uu guursan karo. Marka kullu aslin waa waalidkii o dhan qofkan ka xaaraama, iyo wa faslin faraci oo wuxuu u dhalay. Wa fusuulu awali aslin, waalid kan ugu horreeya, asalku waa waalid, fusulkuna waa farac. Waalid kan ugu horreeya furuucdiisaa xaaraam ah, oo waxa weye waalidka kan ugu soo horreeya waa kee? Waa hooyada iyo aabahay kugu soo horreeya. Furuucdoodu waa kuwe? Waa walaalihii. Walaalihii marka xaaraam ah.
Oo wiilkii gabdhihii la dhashaa ka xaaraama, gabadhiina wiilashii la dhashaa ka xaaraama. Ko wa awalu faslin, farac kan ugu horreeya ayaa xaaraama oo min kuli aslin, waalid kasta xaggiisa ka ahaaday, waalidkaasoo bacdahu bacda alasli alawal, waalidkii hore ka dambeeya. Waalidkaaga koobaad waalidiinta ka dambaysa faracoodna koobaadna waa xaaraam. Oo waalidkaada koobaad waa hooyo aaba soo maahan, waalidiinta ka dambaysaah waa awowayaal iyo ayeeyaal iyo wixii ka sii dambeeya. Faracooda koobaad qolo kasta ah kaa xaaraam aho. Faracooda koobaad yaa waa eedooyinkii, habaryarihii, gabadhii xaggeedana adeeryaashii iyo abtiyaashii. Faracaas koobaad waalid kastoo kaa aaba iyo hooyo ka sii dambeeya faraca koobaadu dhalo xaaraama, laakiin waxay ka sii farcama maya. Ko marka wiilkii eedooyinkiis iyo habaryarihiis weeye, gabadhiina adeeryaasheed iyo abtiyaasheed. Wa zawjatu aslin, waalidkii xaaskiisiyaa xaaraama, oo waxa weeye waalidkaaga yani kii ku dhalay xaaskiisa oo eedada aabba qabo ama asalku nuujiyo, haddii qofkaani uu cana nuugay ninkii aad canihiisa nuugtay xaaskiisii. Wa faslin, wa zawjatu faslin, farac kasta xaaskiisiya xaaraamaho, wiilkaaga xaaskiisu ayaa kaa xaaraama iyana, oo haddii la furo xataa ma guursan kartid gabadhaas, maxrama ku noqoto. Wa aslu zawjatin, xaaskii waalidkeediya xaaraama, oo xaaskaaga waalidkeed waa hooyadeedoo kale, waxa weeye xaaraamay kaa noqonaysa, waa sodohda. Kow wa biwad'in, bisababi wad'in, galma sababkeedna fasluhaa, xaaska furuucdeedii oo gabdhaheediia kaa xaaraama, oo gabadha xaaska aa guursatay marka u galmootidna gabdhihii ay dhashay oo ada adigu ka dhalin dad kale ka soo dhaleen ayaa iyaguna kaa xaaraam noqonaya, galmaday ku xaaraam noqdeen sida qur'aanku sheeg kuwaas. Oo waxa weeye ayagana gabdhahaas rabiibooyinkaaga ah oo aad stepdadka u tahay waa kaa xaaraam noqona mar hooyadu haddaa u galmooto oo aad nikaxsato, inta nikaxsato u galmooto. Laa waladu zinaa, zinada cunugeedii xaaraam ma ahan fii jihati abin, xagga aabbaha. Ninka cunug zina ku dhalay, gabadhaas uu zinada ku dhalay xaaraan kama ahanoo waalidba uma ahanba, wax ixtiraama asagoo aysan lahayn biyahan ay ka soo baxan, laakiin hooyada wiilkii wacalka ahaa ee dhashay waa ka xaaraam fii jihati abin, saas uu leeyahay. Waa yahay, halkan wuxuu noo sheegay marka masaa'il kale. Wuxuu leeyahay wa mawduu'atun, mid loo galmooday, wa mawduu'atun, mid loo tegey oo loo galmooday, la jimaacay, bimilkin, milki loogu galmooday xilliga addoonsinimadku jiray, ka zawjatin, xaasay la mid tahay. Xaggee kala mid tahay? Addoonta ninkan uu leeyahay wuxuu uu u tegey xaasay la mid tahay. Xaggee kala mid tahay? Fii sihrin, fii hubuuti sihrin, xididtinimadka sugnaanshihiisa, oo intii xaaskaaga xididkeeda, yani marka xaaskaaga guursatay xidid kuu noqonaysay, addoontaada xididkeedii ay kuu noqonayaan. Wa nasabin, wa hubuutu nasabin, iyo caruurkii maaragtay abtiriskiisa, oo addoonta a u galmootay cunugii a ka dhashay xaaska wuxuu noqonayaa cunug kugu abtirsanaya. Wa bishubhatihi, wa mawduu'atun, mid la wadiyay bishubhatihi, ninka shubhadiisa, oo ninkii mooday xaaskiisii, naag uu mooday xaaskiisii u galmooday, xaaskiisiina aan ahayn, wuu ku qaldamay, asaga waxay u tahay xaaskiisii, ka zawjatinay la mid tahay. Xagee kula mid tahay? Fiihimaa, xagga xididtinimadka sihrigii iyo xagga nasabkii, labadaas ayay kula mid tahay. Xagga nasabka iyo xagga xididtinimadka labadaasay kula mid tahay. Oo waxa weeye naagtaas uu mooday xaaskiisii ee uu ugu tagay qaladka oo xaaskiisii mooda ku qaldamay, sodo gabadh hooyadii dhashay sodoh camal ay u noqonaysaa, cunugii ka dhashahay abtirisuu leeyahay. Waayahay, wa fii ciddatin, ciddana waa kula mid tahoo, waxa weeye gabadhaas cidda yeelanaysa, waa ka ciddo tirsanaysaa, xadkii oo ka dhacana waa kula mid. Wa bishubhatiha, wa mawduu'atun, mid loo galmooday bishubhatihaa, ayada shubhadeeda, oo ayadaa mooday ninkeedii, asagu waa ogyahayba inaysan naagtiisii ahayn, laakiin markay isku dhiibaysa ayadaa ninkeedii mooday, ka zawjatin, xaasay la mid tahay fii mahrin, xagga maharka, mahar inay yeelanaysa kaliya kula mid tahay, laakiin xagga sodohnimadkii, sodohnimadaan sugnaanayn, nasabka cunugaan sugnaanayn, ciddaysa yeelanayn, xadaa ninka ka dhaceen. Waa yahay, taasna waa ogaana. Halkan masaaisha aan ka galayna waxa weeye, mathalan masaladan ugu soo horeysa, ninkii gabaraba la dhalatay, hadda waa guurku waa iska batay, meelahaasa lagu kala guursadaa. Tuulo yar oo dad yar joogaan oo dhowr boqol ah ayaaba waxaa ku jirta gabar la dhalatay, maalan qof qaraabadiisa, maxramkiisa ah, ousa guursan karin, mana yaqaano. Tuuladaas hadday yar yihiin dadkii kamaba guursan kara qofkaasi. Markaasuu yidhi waxaruma, waxaa xaaraama maxsuurun, dad la koobay ayaa xaaraama.
Kuwaas la koobayoo ishtabaha uu ku qasmay bihi maxsuurka maxramun maxrama ku qasbay oo aan abtiriskiina la aqoon, abtiriskeediina lama hayo. Mathalan ba waxaa laga yaaba inaysa garanayn, askari hadduu rabo iskaga dhalay socda oo uu hooyada laakiin si xalaala uga dhalay. Qofkii maxramka meeshaas joogta tuuladii ay dhowr boqol, 200, 300 yihiin, waxa weeye kama u guursan karo haddii aan abtiriskeedii la aqoon. Haddii abtiriskeeda la yaqaan, abtiriskeeda lagu raadinaya, ama calaamad gooniya aysan lahayn oo mathalan ba in meel bar uga taalo jirkeeda, wejigeeda oo kale, iyo haddii marka calaamad gooniya ay leedahay, iyo haddii abtiriskeeda la garanayo, iyo haddii aysan maxsuurin ahayna dad badan oo kun dhaafayaba ay yihiin, markaas waa uu ka guursan karaa. Waxaruma waxaa xaaraana jamcu khamsin, shan in la kulmiyo, oo ninkii xurka ahay xaaraam ka tahay lixurin, oo nin xor ah inuu shan naagood guursado xaaraam wey, ma banaano. Walicabdin halaatin, walicabdinna waxaa ka xaaraama jamcu halaatin, saddex inuu kulmiyo. Addoon hadday tahana saddexa asaga loo diida, laba laba loo baneeya, saddex looma ogola. Wa bicaqdin, wain jamaca haddii uu ku kulmiyo xorku shantii ama addoonku saddexdii, bicaqdin hal caqdi, hal mara loo wada guursho shantooda oo hal mar la riday, batala caqdiga dhanaa buraba, caqdiga dhanaa buraya. Oo shan naagoodoo heblaaye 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 hebel hal maran kuu guuriya haddii la yidhaahdo shantoodii oo hal mar caqdiga lagu rido, caqdiga dhanaaba ebaraba, caqdiga dhan. Ha wa bicaqdin batal, wain jamaca hadduu ku kulmiyo alkhamsata bicaqdin batala, caqdigaa buraya. Laa wa bihi ukhtaani, laa yabtulu caqdiga ma buro walxaal bihi jamcaas ay ku sugan yihiin ukhtaani, laba walaalood. Ka waran shan ayaa hal mar loo guuriyey, laakiin shantaas laba wada dhalataa ku jirta. Labadaas wada dhalatay guurkooda miyuu ansaxaya hal mar? Waa maya. Saddexda kale waa ku ansaxaya guurku, laakiin labadaas wada dhalatay ayuu ku buraya. Marka laa yabtulu jamci ma burayo walxaal bihi, laa yabtulu caqdiga ma burayo walxaal bihi jamcaas uu ku sugan yahay ukhtaani, laba walaalood. Bal fiihimaa, bal yabtulu caqdigu waa burayaa, fiihimaa fi lukhtayni, labada walaalood ayuu ku burayaa. Wasaxa fi lbaaqi, inta soo hartana wuu ku ansaxaya. Wa mra'atin, wa xaruma jamcu imra'atin, haweeney in la kulmiyo ayaa xaaraama, maca ukhtin, walaasheed in lala kulmiyo. Gabar iyo walaasheed in hal guur lagu kulmiyo xaaraama, fii nikaaxin guur lagu kulmiyo, iyo wa wad'i milkin, milki galmadiis, oo uu mana soo milki karo xilligiis addoonsiga jiray. Laba isku laba wada dhalatay hal mar inta milkiya uma galmo karo isagoo addoonsanaya. Waa wada milki karay, laakiin galmo lama ogola labadood u wada isticmaalo, iyo nikaax inuu labadooda isku keeno. Aw camatin maca camatin, eedadeed iyo ayadii inuu isla qabo ama uu isla adoonsado hal mar u gada galmoodo. Aw khaalatin maca khaalatin, habaryarteed iyo gabadhaas inuu isku daro oo uu guur ugu galmoodo ama uuba maaragtay milki ugu galmoodo. Marka inuu isla guursado waa xaaraan. Mid hadduu furo tan kale waa guursan karaa. Sidoo kale labadu waa soo milki kara xilliga adoonsigu jira, laakiin uma wada galmoon karo, hal xabaa u banaanaanaysa. Fa in baanat ilulaa, tii hore hadday baa-into, waa uu furayba walaashii, gabadhii furay walaasheed waa banaanta, ama gabadhii furay eedadeeda banaan, ama gabadhii furay habaryarteeda waa banaanta inuu guursado. Aw malaka, ama waaba soo milkiyo midda uu qabay addoon aheeda waa uu soo gatay, tii kale marka guur waa ku banaanta markaas tan, laakiin midda uu soo milkiyey addoonsi uma isticmaali karo, uguma galmoo karo, maadaama walaasheed uu qabo ama habaryarta ama eedadeed. Aw xarumad, ama waaba xaaraam noqoto tii uu qabay, bitamliikin, cid kaleu milkisiiyo addoon ahayd qof kaluu siiyey. Aw taswiijin, ama guurin oo addoon uu iska lahaa ahaade cid kale u guuriyey. Aw kitaabatin, ama kitaaba uu sameeyo, waxa weye intaasoo lacaga haddaa keentid waa ku xoreynaya huu yiri, waa ay marka waa ay xaaraam noqotay. Intaas haddii ay dhacdo, xallat ilukhraa, tan kale ayaa xalaala. Oo hadda markaan waaqican aan joogno haddaan eegno, marka mathalan ba gabar asagoo qaba walaasheed ma guursan karo, eedadeed ma guursan karo, habaryarteed ma guursan karo. Haddii laakiin taas uu furo ayuu guursan karaa kuwa kale. Hadda waaqicaan joogno intaas wey. Taas hadduu furo weliba dalqadaheedu ka dhamaadaan ama ay ciddada ka baxdo, labadaas qasab wey. Iyadoo ciddadii ku jirta dalqadihiina aysan ka dhaman ma uu guursan karo tan kale. Wa xaruma waxaa xaaraama muطallaqatun, gabar la furay, bithalithati, bitalqati thalithati, dalqadii saddexaad lagu furay, oo gabar saddex lagu furay ayana waa xaaraam ilaa guur kale ay soo marto, waa soo socotaa. Afarta madhab waxay isku raacsan yihiin saddexdaas hal hal mar hala rido, hal mar hala rido ama hala tiriyo. Afarta madhab saas qabaan. Wa min cabdin, addoonna waxaa ka xaaraama, bithaaniyati, muطallaqatun bitalqati thaaniya, Dalqada labaad gabar lagu furay ayaa addoonna ka xaaraam ah. Addoonka asaga labuba ku qabaaba. Wain Raqa haba addoonoobo cindahaa dalqada labaad agteeda oo mathalanba markii hore dimiyuu ahaa, isagoo dimi ahaa la soo addoonsaday. Marka markii dalqada labaad uu ridayo uu addoon noqday. Marka hadday rabto taas ha dhacdee, waxa weeye dalqada labaad mar haddii ay isagoo addoona uu riday, waa u dhamaatay gabadhaas ilaa ay nin kale soo guursato. Laa in callaqa hadduu xira may ahaa dalqadii labaad bicitqihi addoonka xoroobidiisa hadduu ku xiray, oo waxa weeye wuxuu yidhi in cataqtuki fa anti taaliqun dalqatayni, hadduu saas yidhahdo markuu xoroobo hal dalqoo saddexaaduu milkinayaa, marka labadii hore uga xaaraam noqon mayso, guur waxaabaa u sii haray. Goormay xaaraamta? Intaasoo dhan waa addoonsi hadda kuma jirne. Goormay xaaraanta gabadha saddexda lagu furay mathalanba ama labada lagu furo addoon haddaan nira waa xilligiisi. Xataa ilaa intii fataxrumu way xaaraam noqonaysaa xataa tankixa ilaa ay ka guursato. Kow, guur waa in la helaa, xataa tankixa zawjan hayraha, qur-aanku la watula, guur waa in la helaa oo wayuulija uuna geliyo ahlun ubood, xataa tankixa ahl oo wayuulija uu geliyo ahlun qof ehel u ahoo galmada ehel u ah, qadra xashafatin gudniinka intii la eg uu geliyo, oo yani waa inuu u galmooda laga wadaa. Bintishaarin maca intishaarin, intishaar waa in la helo oo kacsiya la helaa ee asagoon ka dansan yahay haddii uu u galmoodo ama ay iyadu gacanta isla geliso ayana ku xalaaloobi mayso. Marka ninaa guursaday mathalanba gabara ayaa nin saddex dalqa ku furo. Haddii uu saddex dalqa ku furo siday rabta saddexdaas ku dhacdee, ilaa ay ka ciddo tirsato ninkaas kow, oo nin kala guursato labo, ninkaasi uu u galmoodo xataa taduuqa cusaylatahu wayaduuqa cusaylataki, nabigu yiri xataa taduuqii cusaylatahu wayaduuqa cusaylataki, ilaa aad macaankiisa dhadhamay, nabigu wuxuu yiri alayhi salatu wasalam, ilaa yani u galmootid. Ninkii hore ka ciddo tirsatay, nin dambey guursatay, ninkaas dambe waa u galmooday, waa ay kala tageen, waa ay ka ciddo tirsatay, ilaa shuruuddaas la helo waxa weeye uma uu laabo kara ninka hore. Marka guur saxoo caadi ahna laga hadlaya, wax oo inta lagu heshiiye la dhodhoobay maaha. Bintishaarin marka waa in oo uu dareen jiraa ee uusan ahayn yani qof asagoon dareen lahayn hawsha dhacday. Waxaruma waxaa xaaraama mamluukatun mid la milkiyey, taasoo nakaxa uu guursaday naxwa ukhtiha walaasheed uu guursaday. Halkan wuxuu sheegaya gabar asagoo qaba walaasheed haddii addoonsi jiro inta soo gato ayadana addoonsi kuma macnaha uguma galmoo karo. Waa uu soo milki karaa laakiin uguma galmoo karo addoonsi, mana uu guursan karo iyadoo addoon ah. Marka lama ogola taas walaasheed hadduu qababa. Waxaruma waxaa xaaraama nikaaxu man gabar guurkeed, mantaasoo lahu ninkii uu u sugnaaday bihaa ayada milkun milki ugu sugnaaday. Addoon uu milki uu leeyahay asagu milkisan yahay ma guursan karo. Addoonta asagu uu milkigeeda leeyahay ma guursan karo. Hadduu kulligeed leeyahayna ma guursan karo, haddii lala leeyahay oo dad kale la leeyahayna ma guursan karo. Maxaa yeele wuu milkigeedu leeyahay, marka milkigii guurku isma galaan. Aw limukaatabihi, ama qofkii asagu uu kitaabeeyey uu u sugnaaday biha ayada milkun milki. Mathalan addoon asagu uu lahaa ee uu yidhi haddii aad intaasoo lacaga ii keentay xoraa tahay, ayaa addoon soo gatay. Addoontaas marka mukaatabkiisiya leh soomahan oo soo shaqaynaya, addoontaas ma uu guursan karo mukaatabkiisa uu leeyahay. Ko wakada lifarcihi ibtidaaan, masaaishan hadda masaa'il waqtigana joogto maa, laakiin kitaabkana ka kala boodan. Wakada lifarcihi, yani wa nikaaxu man lifarcihi milkun, waxaan banaanayn ayana inuu guursado gabar oo faraciisa uu ku leeyahay milkun, faraciisaa iska leh ibtidaa'an bilowga hore, walxaal huwa asalkuna xurun xur uu yahay. Oo waxa weeye mathalan ba wiilkaagoo kale addoon uu leeyahay ma guursan kartid. Wiilkaagoo kale addoon uu leeyahay ma guursan kartid haddaa adu xor tahay, haddaa addoon kala tahay haa, laakiin haddaa xortahay ma guursan kartid. Ibtidaa'an wuxuu ka wadaa markii horeadba qabtaba addoontan adoo adigu qaba ayuu soo gata wiilkaagu, markaas waa sii qabaysaa ibtidaa'an maahan, markaas waa sii daa'ima. Marka wahuwa xurun layrina hadduu asalku uu yahay addoonna waa uu guursan karaa. Wain callaqa faracu haba ku xiro bihi nikaaxaas cidqahaa gabadha xoroobideeda haba ku xiro qablahu nikaaxa ka hor ay xorowdo. Oo masaaishan dhowrka masalo hore u taallaho, oo wuxuu yidhi haddii aan ku guursado guurka ka hor ayaa xor tahay, ma ansaxayso. Ama wuxuu yidhi haddii sayidk mukaatabka yidhi haddii sayidkaygu ku guursado guurka ka hor aad xor tahay. Ama wiilki farciga wuxuu yidhi haddii aabahay ku guursado ama asalkaygu ku guursado guurka ka hor aad xor tahay. Waxaasoo dhan ma ansaxayaan.
Maxaa yeelay guurkuna cidqigu wuxuu ku xiran yahay guurka, guurkiina wuxuu ku xiran yahay cidqiga, marka waa isku xiran yihiin, ma ansaxaysa marka. Wa amatun xarumat, waxaa xaaraama amatun addoon lixurin calaa xurinay ka xaaraamta. Addoon kaloo caadiyahooda adigu lahayn xilliga addoonsigu jiray uma banaana ninka caadiga ah ilaa shuruudda soo socota moogiye. Wa amatun ayaa xaaraam ah oo aan banaanayn guurkeedu lixurin calaa xurin, xor ayay ka xaaraam tahay. Kow, ilaa lidafci canatin, zina inuu iskaga difaacay maahan. Wa cajzin maca cajzin, awoodi waa lala qabo can xuratin uu xor awoodi waayo oo ka caajiso. Oo waxa weeye ninkaani sinuu ka cabsaday, naag xorana meherkeeda ma heli karo ama iyadii o dhan USA helayn, markaas waxa weye waa uu guursan karaa. Walow kitaabiyatan, walow kaanad xortaas habaato kitaabiyatan, oo gabar yahuuda ama kiristana ha ahaatee, hadduu heli kara naag xora oo uu awoodi karo guurkeed, waxa weye addooni uma banaana. Wa bimuxaabaatin, walow maca muxaabaatin, ka dhimis micigeed haba ahaato, hadduu helayo gabar mahru mathal ka yar ku aqbalaysa uuna heli karo, ayadana addooni uma banaana. Laa radqaa'a, midii xibinku ka xirnaa oo laftu ka soo baxday oo meeshiyaa xirnan, radqi xibinkiiba xiranba, taas waxa weeye hadduu heli karo addoon loo diidi maayo. Maxaa yeele taasi waxba uma faa'iideynayso, zinadii kama celinayso, xibinka dhan waa xiran yahay. Walaa bibucdin, walaa maca bucdin, fogaan micigeedana maya, bucdigaasoo shaqa qasduhu, aaditaankiisu uu dhibayo, qasadkiisu uu dhibayo. Hadduu heli karo gabar meel ka fog jirta, hadduu aadana uu ku dhibtoonayana, la dhihi maayo addoonta waa laguu diida, waa xilliga addoonsigu jiray. Walaa biziyaadati mahrin, maca ziyaadati mahrinna maya, haddii meher dheeraada uu ku helay oo gabar xora waa helaya, laakiin meher dheeraadahay rabtaa oo mehru mathal ka badan, ayadana addoonta u xalaal noqonaysa ninkaas. Wa muajalin, walaa maca mahrin muajalin, meher dayna haddii uu ku helayana, ayadana qasab maahan in la yidhaha addoonta iska daa, addoonta waa u banaananaysaa, oo waxa weye meherka muajalkaahi hadhow inuu bixi waa dhici karta. Wa tafwiidin, walaa maca tafwiidin, bandhig micigiisana maya, oo waxa weye hadda gabar bilaa meher u helaya aan guur ka rabin, meher ka rabin, laakiin waa mufawado, hadhow markuu u galmooda meherka waajibaya, ayadana qasab maahan inuu guursado, inuu iska daayo addoontii, addoonta u banaanaanaysa. Uma markii uu guursado addoonta kabacdi maxaa u banaan? Zaada wuu kordhiya xaraaira, xaraa'ira. Uma zaada waa kordhiya xaraa'ira, gabdho oo xor ah wuu sii guursan karaa inta uga hartay, inta boos u banaan wuu guursan karaa. Laa imaaan, laa yaziidu imaaan, addoommo ma guursado, addoontaas hore shahwada uu iskaga jabinayo, zinadii uu ka baqayay, laakiin addoommo kale inuu sii guursado looma ogola, guurkooda looma ogola. Ilaa bimilkin, milki inuu ku hela ma ahan, ilaa an yaxsula alimaaa bimilkin, ama ilaa wad'ahuna bimilkin, inuu ku ugu galmoodo milki maahan oo soo gato addoommo kale, inta soo gato waa uu u galmoo karaa markaas oo markii addoonsigu jiray, laakiin kuma isticmaali karo addoommo kale guur. Taas hore bisa loo baneeyey, shuruuddaas adag loogu baneeyey. Halkan hadda wuxuu nooga sheegaya sheekhu gabar xor ah iyo addoon uu hal mar guur ku wada aqbale oo hal mara loo wada guuriyey, tan xortaa kaliyu ku ansaxaya, addoonta kuma ansaxayo. Ama mid guurkeedu u banaan yahay, midaan guurkeedu u banaanayn a hal mar loo wada guuriyo, hal mar lagu riday, midda guurkeedu banaan yahay ayay ku ansaxaysaa. Wasaxa, waxa guurkii waa ansaxaa fii xuratin, gabadha xortaha ku ansaxaa, xuradaasoo jumicad la kulmiyey, wa amatan maca amatin, addoon micigeed lala kulmiyey, bimahri mithlin, mahru mathal lagula kulmiyey. Addoon iyo xor ayaa hal mar loo wada guuriyey, mahru mathalana loogu guuriyey, tan xorta kaliyu ku ansaxaya, tan xorta ah ayuu ku ansaxaya bimahri mithl, mahru mathal ayuuna kula ansaxaya, laakiin tan kale waa eber wey, addoonta waa eber, kuma ansaxayo addoonta. Waa yahay, addoonta kuma uu ansaxayo. Waa yahay, ka xillin xalaalba la mid ah iyo xaraamin xaaraan, oo waxa weeye gabar u xalaal ah, guurkeedu u xalaal yahay, iyo midaan u xalaal ahayna hal mar loo wada guriyo, walaashiis oo maxrama iyo gabar guurkeeda u banaan yahay hal mar loo wada riday, walaal hadda kuma ansaxayo. Tan oo maaragtay wuxuu ku ansaxayaa guurkeedu u xalaasha yahay, ama maaragtay mid oo majuusiyad ah ama mid ciddo ku jirta oo aan u xalaal ahayn iyo gabar guurkeeda u ansaxayo hal mar loo wada guuriyey, wuxuu ku ansaxayaa kaliya midda guurkeedu u xalaal yahay. Ka xillin waa midda xalaal guurkeedu u yahay.
Walimubacadin wa raqiiqin jamcuhumaa. Walimubacadin qofka qeyb xorta ka ah waxaa u sugnaaday, iyo wa raqiiqin qof addoon buuxa ah labadaba waxaa u sugnaaday jamcuhumaa, gabar xor ah iyo mid addoona inay kulmiyaan. Oo qofka xorka ah waxaa la yidhi hal mar islama guursan karo xor iyo addoon, xor kaliyuhu guursan karaa, addoonta guurkeedu waa eber. Addoon goormuu guursan kara? Maruusa xorba heli karin, meherkeedii waxa dhan uusa heli karin, zinana uu ka baqo addoon guursan kara qofka xorkaa, soo maaha. Laakiin addoonka kan ah oo dhammaystiran, addoon buuxa ah ama addoon qayb ka ah oo mubacadka qaybna xor ka ah, gabar xor ah iyo gabar addoon ah labadooda waa uu kulmi karaa, hal mar waa isla guursan karaa. Walimubacadin waxaa u sugnaaday kii qaybta addoonka ka ahaa oo barka la kala baro, barna xorka barna addoon ka ahaa, iyo wa raqiiqin addoon buuxa mid ahba, jamcuhumaa jamcu alxurati waalama, addoontii iyo xortii inuu kulmiyo hal mar ayaa u banaan oo hal guur ku kulmiyo, maxaa yeele asaga waa loo ogoliya taas. Casharkana intaasaan ku joojinayna, wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.